Qalinjibintii gabdhaheyga, gabadheyda iyo saa ugu soo adeega, maasha Allah tabaaraka Allah. Iskuulkeena qur-aansaarkii, xafladii gabdhaha, isku dabaridkii class 8 iyo class 6, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, isdaawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhadhawaada walaashiin Xubbi. Xaaladiina, caafimaadkiina, aan waa idin fiicanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaaday asxaabe. Maanta intee la jooga? Maanta maa videogan adii 2 beri ka hor aan dhihi karaaba, ma fahanteen? Videogan waxaa waaye xafladii qalinjibintii gabadheeda, yaa Xabsi Cadee, xafladeeda iskuulka waaye. Class 8 iyo class 6 xafladooday ahayd. Marka maashaa, sida caadada ahayd, qof walba macalinkiisa oo asi uu yacni rabo haddii inuu sii ah gift la siinaa. Marka gabadheeda macalinkeeda waxay dhahday macalinka diiniga bara, Macalin Shariif, ee rabtaa gift inay gadoonsiiso. Yaa Hiba Cayuuni sanadka lasoo dhaafayo waxay dhahay saddex macalin madowga hataa waxaa siinaa iyo istaagtay, ma fahanteen? Marka Xamdi waxay dhahday kan diiniga besa wax siinaya taagantaa iyada, kuwa kale shaqadii ma naxay sidaan dhahay Xamdiyeysa camal. Gabadheed Xamdina waa la dhahaa, Xabsan waa la dhahaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaahe. Marka macalinkeeda diiniga xaflad waxay rabtaa inay gift gadoon siiso. Marka waxaa usoo adeegaya, maasha Allah, dukaankan, dukaankeena kasoo horjeedaa, dukaanka Carabka waaye. Marka maasha Allah, wax walba waa ka heleysin. Saa ujeedin, barfuun qaali oo fiican rabaan dhahay oo from Sacuudiya, kaale arag ee, maasha Allah. Barfuuno mase Dubay ama Sacuudi meelahaas oo ka keena carabkan, maasha Allah. Barfuunkan markuu iisoo bixiyo, inaba caadi maa, caraftiisa waa la dhacay. Gift meeshuu ku dhex jira, yani qoloftiisa iyo meeshuu asi saaran yahay, waaba ka helib ilaa amarkiisa. Marka macalinkeeda oo diiniga bara gabadheeda, maasha Allah tabaaraka, hadiyada ugu qaalisan waxaa waaye kitaabka Qur-aanka, kitaabka kariimka, kalimaadka Allah, maasha Allah, wax ka fiican malahan. Dhardhar iyo waxaas muhiima. Barfuunka markuu isku buufinaya, kitaabkiisa salaas waa markuu dugta akhrisanaya, maasha Allah. Saliidaana wiilaa habartay dhashaa waxaa dhahay saliidda dukaankeyga, dukaankeena ugu soo qaaday, waa idin tusooya. Saliidda timaha, dadka badaarta iyo dadka timaha daadanaya, saliidan inaba caadi maa. Saliidan bisanka dad badanaa aroorsa. Marka saa ujeediin, waa kaasaa barfuunkii rabaa inaan barooweeyo. Markii meesha la iisoo saaray, waxaa rabaa inaan caraftiisa idin tuso, idinkana aragtiin. Waa hurgufooya, hawadaa ka bixinaya. Markaa buufi bisanka, maasha Allah, caraftiisa inaba caadi. Maxaan dhahay, wax kale maa yaalaan dhahay, anina waa rabaa usoo laabanaya, waa yaalaa u dhahay. Marka insha Allah barfuunkanaan ka helay. Alaa kulli xaal, barfuuno badan markaa fiiri, kanaab iyo cajibiibo iyo shakligiis iyo soo meesha ugu jiro iyo qoloftiisa iyo kaale aragaan ku dhahay. Kan ah gacanta ku hay, kan simbalka waaye oo laitsaa, kan already wuu xiran yahay, si jalaata waaye, ma fahanteen? Marka kitaabkeyga iyo waxaa soo qaadanayaa barfuunkeyga, maasha Allah. Meelaha oo giftiga lagu xiraa mara waa u xirayaa, kitaabkana u xiraa, barfuunkana u xiraa, insha Allah. Hadiyada ugu qaalisan oo laisgudoonsiiye kitaabka Allah waaye. Marka already waa soo xiray, meesha xirooga ma soo duubeyn. Subaxdii aan baxay waa soo boobsiiyey. Isla subaxdaas haddana isla markii waxaa laga rabaa iskuulka inaa imaado. Iskuulkii aa imaanay, saa ujeedin, hoolkii waaye oo maamooyinka loo diyaariyey. Gees dhan maamooyinaa fadhiyaan, dhinacaasna macalimiinta kuraas dhinacan fariisanaya, xagga waxaa fariisanaya macalimiintii kale. Marka waa kaasa hoolkii xoogaa idinka soo duduubay. Waalidiintii gees ilaa gees fadhiyaan, maasha Allah. Anaga iskuulkeena saasuu ku fiican yahay. Sanad kasta ilmaha class 8 iyo class 6 xaflad oo qalinjibin oo inaba caadina loo dhigaa. Giftiyaasha meesha saaran giftiyaal oo macalimiinta loogu talagalay waaye. Cunug walba macalinkiisuu gifti siinayaa, maasha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, hoolkeena saasuu u qurux badan yahay. Xafladda ilmaha yaa cunug walba macalinkuu jeclaa gifti siinaya, insha Allah. Kana hadda banaanka imaaday, meeshaan quraan saara ka socda, asxaabe. Ilmaha markay class 8 iyo class 6 ay qalin jibinayaan, maasha Allah, anaga iskuulkeena, iskuullada kale ma ogi, laakiin iskuulkeena maraa la saaraa ilmaha, wadaado badanaa loo wacaa, cunto la siinaa, lacag la siinaa, waalidiinta lacagta laga qaaday, maasha Allah, cunugaaga lagu quraaminaa. Ilmihii hadda qur-aanka u socda, macalimiinta qaar taagan, qaar fadhi, qaar dhexda fariistay, qaar gadaal fariistay, saas waaye. Majeedin waalidiinta inta xanuunsan waxaa la dhahaa waa fariisan kartiin. Qof kasta asaab dhaha ma fariisan karna, way fariisan karaan. Waa kana qur-aanka Ilaahay mar walba waa loo baahan yahay, maano ardaydii waalidiinta isku dhex jiraan.
Hadda Macalin Xasana ii duubay, ani geesaa taagna keenuu dhahay, asaa ii soo wareeji. Maasha Allah, kheyrlaha siyaasaa soo duubay halahan. Marka saa ujeediin, ardayda wiilashii horey jiraan, gabdhiyaa dhexda ku jira, waalidiintii, macalimiintii. Macalimiinta qaar dhexday fadhiyaan, qaar gadaalay fadhiyaan, saasay isku dhex jiraan. Marka waa ujeediin yaa Ilaaha imtixaanka u fududeeyo ilmaha, kuwii oo ku liibaanay ku guuleystay insha Allah. Waxbarashadooda oo lagu nacfiyo Ilaaha nooga dhigo, baari Ilaaha nooga dhigo. Waa kaasaa, waalidiinta way dadaalayaan, ilmihiin Ilaaha dadaalkooda hala garab galo insha Allah. Saasay u socotaa Qur-aanka insha Allah. Hadda gudaha lasoo gelayaa.
Teacher Caro oo guddoonsiinaysa Caro. Oo guddoonsiinaysa Caro. Teacher Umoni oo guddoonsiinaysa Firdawsa Xasan. Raxma Mumin oo guddoonsiinaysa Eric. Macalin Sucaado oo guddoonsiinaysa Xafso. Macalin Sucaado. Macalin Cabdullaahi oo guddoonsiinaysa Nimo.
Waa fudud.
Macalin Cabdullaahi.
Hadda waa kaasaa, asxaabta qaaliga, giftigii gadoonsiiyey macalimiintii, maasha Allah. Meeshaan anagi waaye, waalidiintii quraac loo keen, caano geel, soodho, biyo, nin walba wuxuu raba ka baashaalo waay meesha. Marka waa kaasaa, caano geelan loo keenay, biyihii iyo soodhadii. Xilliga quraacda la gaaray, ilmaha ilaa kheyrse farxalka, midaa la ordays, midaa quraacda keenays, midaa soodhada dhiibays, midaa biyaha dhiibayan. Gabdhaha ilaa kheyrse way adeegaan. Waalidiintii hadda wax la siinooyaa, maamooyinkii, fahanteen? Marka waa kaasahay, xilliga quraacda waaye, maasha Allah. Quraacdeen waa tana, suqaar iyo beer iyo canjeero, jabaati, ninkii kusoo aada, ninkii rooti kusoo aada, ninba wax yaa. Meeshaan quraacdi waaye, saa ujeediin, maasha Allah. Waa la cunteeyey, welina waa lasii wadaa, xoogaa waa laga cunay, maasha Allah. Waa kaasaa, fahanteen? Meeshaana lagu cunteeyey, waa kaasa, saasaa loo cunay canjeeradii iyo suqaarkii. Yaa ani Imaam Hussein waa is ag fadhina, jiraanka xalaasha yaa maamadan dariskeyga meeqasana darisna, maasha Allah. Ilmaheyga ilmaheedan asxaab waaye, waa is ag fadhinaa, waa sheekeysanoynaa, waa idin tusooya. Waa kaasaa, quraacdee la dilooyaa. Yaa saasay u socotaa sheekada, asxaabe. Hadda markii dhammaadkii waaye, banaanka la tataagan yahay, xafladii way dhammaatay, ilmihii, waalidiinta meesha waa laga kala yaacay. Koraa soo koray, gabdhaha ay dhaheen galaasigiis qolkeena kaale aragsaa u sharxanay. Galabtii waxay rabaan keeg iyo macmacaan iyo adduunyo inay baashaalaan. Koraan soo koray, qolkooda soo duduubaya say u hagaajisteen. Marka waa kaasaa, nin koraa saaranaya, asxaabe, hawir kaale arag meesha hagaajisanaa la dhahoya. Marka meeshaa soo duduubay, haddana meeshaasna qeyb kale waa iyadana iskuulkeena xoogaa, maasha Allah, aadna weyn uuna weyn yahay. Gabdhaha qolkooda saanay u samaysteen yaa, maasha Allah. Galabtii rabaan inay dharkaan iskuulka inta laiska soo bedelo, lasoo labisto, xaflada inaba caadi inay dhiganayaan. Macmacaanka iyo kaagaga iyo wixii dhana meesha yaalo, saas waaye. Marka baashaal wacanaa leeyahay ilmaha. Galabtii waa la labisanaa, gabar kasta sawirka iska qaadayan xasuuse yaa. Qaaraa laga yaaba inay iskoolka ka baxaan, qaaraa laga yaaba inay joogaan, qaaraa iskuulka la aadi karo. Waa farxadooda maanta, ma fahanteen? Ilaah noo xafidiyo ilmaha. Markaasaa keegay soo sameysteen, macmacaankooda, adduunkooda, waxooda dhan ayagaa soo sameysteen, gabdho kalaa soo sameeyeen. Markaas xafladooda intaasna iyagaa iisoo duubeen. Yaa waxaa la yidhaha waa kaas, saasay ahayd macmacaanka markay keensadeen. Marka insha Allah video haddaa ka heshin, subscribe dhaha, share garey, like saar insha Allah. Khayr iyo nabadaas kugna, asxaabe, awlaad Ilaah noo xafido. Asalaamu calaykum. Ballanteena waa subscribe, subscribe, share, like, comment insha Allah. Salaam.